Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bada saxaafadda waa salaamayaa. Waxaan shir jaraa'idkan u qabanayaa anigoo weliba duurka joogo oo aanaan isu soo gaadhayn qoladiina saxaafadda ee ay koolkaa un tahay inaad igaga duubtaan. Ninka la yidhaahdo Caare Siid Cawil, ninka waktigii 1991 wuu ahaa horta ninkii guryaha Ceergaabo jiingadda ka fuqsaday. Waa la cafiyey, qodob baa lagu cafiyey. Waxay ahayd la shaqaynuu inala shaqaynayay oo uu si fiican weliba xogaha iyo arrimaha inoo soo siinayey oo lagula shaqaynayey ilaa qabashadii Faysal Cabdi Bootaanna uu shaqadaa waday oo xidhiidhintaa lahaa. Lama ogeyn Faysal inuu halkaa marayo, maanaan hayn. Ninka sheegay Faysal buu ahaa ee wuxuu ahaa Caaru ahaa. Ballankii aynu lahay Siciid Cawilow ee lagugu cafiyey haddaad ka baxday oo aad shaqadii aad noo haysay ka baxday, nin aad iyo aad iyo aad u fiican baa tahay. Fadlan lacag ku shubana waad ahayd oo awalba waan ogaa anigu. Tii aad ahayd ee fadlan lacagta ku shuba ahayd, haddii maanta Muuse kugu shubay aad leedahay Ceergaabaana leh, horta guryihii baan adiga kaala xisaabtamayaa jiinkadda ka fuqsatay. Horta ogow, markay kalan tahay baa la taqaanaa. Ninkaagii ilahaa igu cafi, Ilaahay baa ka maraga inaad afkaaga iga tiri waan ku qaldamay qodobkaa ee ha layga cafiyo, ha layga dhaafo. Oo ay weliba marfash ahayd, waad xusuusan tahay, igu dafiri mayse. Ogow, kuwaana waan kaala xisaabtamayaa. Xiniyuhuna dadka hadhadlo oo meelaha ka hadla maaha. Xiniyuhu waa marka lays hor joogo. Siciido, fadlan lacag ku shubay aad ahayd iyo heshiiskaad ka baxdayn horta kuu qarin maayo, waa sheegaya. Midna waa kuu sheegaya, horta dib nooga shaqayn maysa, waayo qowlba ma lihid oo sabool qowl ma leh baad noqotay, waayo inta kale nala shaqaysaa badan. Adigana horta jiingadihii baan kaala xisaabtamaya. Adiga guryaha jiingadda ka fuqsatay baan kaala xisaabtamaya. Meel uu ninku leeyahayna ma fuqsado. Hadduu isagu leeyahay ma fuqsado. Waxaad u fuqsanaysay guri aadan lahayn buu ahaa. Ballan waxaynu ah inaan iyada taa kugula xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.